Sheegno e-commerce dadka ka shaqaysan kara keliya maaha dadka internetka ku dhex jiro ama dadka social media active ka ah. Waxaan ila sheeganaya siyaalo kale oo qofka uga shaqaysan kara e-commerce asagoona social media follower ka ahayn ama influencer ka ahayn ama waxa weeye magac kale. Horta e-commerce-ga waa businessyada ugu waaweyn adduunka ka jiro. Su'aalo kale hadeer Amazon oo kale waxaa ku shaqaystaa waa e-commerce. Waxa weeye e-commerce-ga asagii baa aad u tiro badan. Su'aalo kale hadeer B2B waxaa la business to business, business waxaa la B2C. Hadda Alibaba iyo Amazon maxay ku kala duwan yihiin? Labadaba waa e-commerce, laakiin waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Alibaba waa business B2B baa la oo ah e-com, waxa business to business wey. Alibaba jumlo kaliya baa uga agadin ka dhaa, macnaha qof ganacsada baa Alibaba wax ka soo gadan karo, tafaariiq Alibaba kama yeelayo. Laakiin Amazon tafaariiq bay kaa yeelaysaa, shaati baa ka gadan kadhaa, taleefon baa ka gadan kadhaa, ama earphone baa ka gadan kadhaa. Asaga marka waxa weeye B2C baa la waxaa la business to consumer weeye. Amazon waa business consumer, waa adiga shakhsi baa shay baa ka gadanaysaa, laakiin Alibaba waa business to business. Tusaale kale waxaa loo MOQ buu ku leeyahay oo ah minimum order quantity. Wuxuu ku leeyahay Alibaba oo kale 100 shay baa u yar productiga. Qofkii gala website 50 xaba u yar productigan, macnaha tafaariiq lagama helo. Ilaa tafaariiq marka keeni kari waxa weeye waa mid aad u yar oo mashiinada waaweyn oo kale, mashiin weyn oo kale dagii dabcan dee lacag badan weyn. Marka asaga hal xabo waad gadan kadhaa. Marka e-commerce qof kastoo naga mid ah wuu bilaabi karaa, waana business runtii ani aaminsanahay kan ugu fiican oo maanta fursadaha qof kasta og. Marka waxaan idiin sheegay step by step qaabkan waxa weeye aad ganacsiga aad u bilaaban lahayd. Qofka waxa ugu horeeya horta uu maal gashto. Dad baa markii maalgashi investment kusoo dhacday, invest by yourself. Most dadka waxay ka fikiraan boos gado ama buqacad iibso, guri dhiso, baabuur gado, wax saasa. Marka wuxuu ku leeyahay 5 sano, 6 sano, 10 sano shaqo gal, xamaali gal, kadib baa helaysa. Laakiin waxa ugu fiican qofka maal gashta waa naftiisa. Waxa ugu fiican qofka bini'aadamka maanta maalgashi, haddaa maanta 2000 qaadatay ama 1000 euro qaadatay, waxaan talo ku siinayaa 100 euro ka mid ee naftaada ku xidhisid. Dhar inaad ku gadatid maaha, inaad koorsooyin ku gadatid, inaad buug badan aad ku akhrisid, inaad xirfado, inaad waxa weye seminaarada noocaan oo kale ah, motivation in aad ka heshid, waxa weye dad dee adiga ma taqaannaa kula maqaalkaaga ama dad aad isku level tihiin aad waxa weye aad ka iibsan kartid. Marka tale waxaan siinaya horta inaad naftiina maal karta, inaad budget u samaysaan, ilaahow $20 ha noqoto, $50 ha noqoto, xirfadaha inayna ka daalin, mar kastaba skillska aad runtii aad barataan. E-commerce marka wuxuu baahan yahay waxa weeye digital marketing, asna gadaal baa ka arkaynaa. Okay, faa'iidooyinka marka waa maxay e-commerce-ga? Saa idiin sheegayba waa global reach weeye. Waxaa ka iibin kara adduunka oo dhan ganacsiga. Dad badan waxaa jiray, tusaale kale hadda gabdho kale waxay bilaabi karaan business skin care oo kale. Aad baa loo jecel yahay. Hadda waa laga tegay in la iscadeeyo, xataa waddanka mostly waa laga saca. Marka maxaa samayn kadhaa? Skin care product qofkii keenaa maanta shirkado weyn baa laga iibiyaa. Just TikTok baa intaa furtaa leedahay, "You guys, what productgana haya?" Skin care kaaga baa muuqaalo kasoo duubaysaa, viral buu noqonayaa, website-kii baad samaysanaysaa, luuqaa lagu soo gelaya, waad iibinaysaa. Dad badan waxaa laga dharka iibiyo kale ayaan waxa weye sida sameeya waad samayn kadhaa. Waxa weeye ama maanta aqoon baa leedahay, qof xirfad laa tahay, tusaale kale luqadda Ingiliish ka taqaanaa, waxaa taqaanaa waxa weeye qaabka waxa weeye tusaale kale autismka. Hadda gabar clientiga Mareykan degan business cajiiba runtii baa la dhisay sanadkan oo ah waxay laba ilmood waxa haysta autism, xanuun la waxaa jira autism ilmaha yarka ku dhaco. Marka maxaa sameeyey? Aniga ii timid, Zoomkayga baa la mid, ganacsi baa la dhisay autismkii. Ilaa iyo hadda waxay coach garaysaa dad badan oo gabdho Soomaaliya oo qurbaha kala jooga. Lacag badan bay ka samaysaa, dadkiina xogta way siisaa. Marka maxaa u baahan tahay? Hadda xirfad leedahay, waan ka wada aqoon leedahay, aslani waxaas aqaana, waxaas aqaana, just waa sell garayn kadhaa, lacagna waad ka samayn kadhaa. Inaad keliya inaa waxa weeye internetka timaadi baa lagaga baahan yahay. Online storeka waxa ogad waxaa laga mataqaana 24/7 weeye. Waa dukaan physical markii aad furtid maqribka haddii laga haro waxa wuu ka xirmanaya, which means wixii maqrib kadib waxba lagama iibsan karo. Laakiin storeka online wuxuu ku fiican yahay adoo hurdaa wax lagaa iibsanaya. Subaxii email usoo kacaysaa $100, laba waxa weeye $300, $20, wax kasta iibinaysa, email ku dhahayo qofka hebel wax kaa iibsaday. Waxa weeye wixii u deliver garay haddii yihiin wax physical inaad boosta aad u dirtid, haddii wax online yihiin automatic servicekaas buu helayaa. Marka faa'iidadani waxa weeye 24/7 accessibility buu leeyahay oo storekaaga xilli kasta waa laga shaqaysan karaa. E-commerce-ga wuxuu leeyahay waxa la lower costs weeye. Maanta lacag uma baahna, saa haddaa idin sheego inaad e-commerce bilowdid. Kaliya wuxuu baahan yahay fikrad. Waxaa laga yaabaa lacag aad u yar dee aan badnayn. Website oo kale buu kaaga baahan yahay haddii aad aqoon inaad shirkad ii dhisa ama adaa dhisan karo haddii aad xirfadda YouTube ka baratid oo kale waa samayn kadhaa. Sidoo kale waxa weye inaad meel karisid, sidoo kale Waxa weye kaagama baahna dad inaad shaqaaleysiina, kaagama baahna waa ganacsi bilaabay, just adigu baa shaqaysan. Marka markaa shaqada aadid, gelinka dambe waa meesha waqti qofka laga faa'iidaysta wey. Haddaa shaqo aadid ama arday tahay, gelinka dambe waxaa qaban lahayd waxaa ka dhigataa focuska saar, xilligaas ka faa'iidayso. Book waxaa jir la dhaho How to Make Time. Qof kastoo naga mid ah wuxuu haystaa 24 hour, laakiin siyaalo kalan uga faa'iidaysan. Qof baa 24 hourkiisa ka faa'iidaysto, qofna 24 hourkiisa. Dad badan waxaa arkaysaa waxay ku leeyihiin nin waa shaqeeyaa, waqti ma hayo. Waxaa jira dad shaqeeyo, markay shaqada ka soo baxaan gym aado haddii rabaan, waxa family leh, waxa weye waxa businesskooda waxa weye gelinka dambena runtii ka shaqaysto baa jiro. Dad waxaa jira marka shaqeeyaan jaamacad aado, 3 saac, 2 saac iskuul soo dhigto, guriga yimaadaan, ganacsigoo samaysaa, habeenkiina gym aado. Qofkaas ku 6 saac uu seexanaya dabcan. Adigana waxaa laga inaad 24 hour haysta, haddana dhahdo waqti ma hayo, wallahi waxaas baa qaban lahaa. Marka waa the biggest excuse weeye qofka isku sheego waqti ma hayo. Wax naga waqti badan ma lahan, laakiin maxaa ku xiran tahay? How to manage our time. Waqtigeena saan waxa weeye aan u manage garayno bay ku xiran tahay. Waxa weeye tusaale kale, sanadka waa 12 bilood. Ka waran haddaa ku dhawo sanadka waxaa ka dhigan kadhaa 13 bilood? Sanadka 12-ka biloodka 13 bilood baa ka dhigan kartaa. Sideed uga dhigan kartaa? Meesha 8 saac seexan lahayd habeen kasta, 6 saac seexo. 2 saac ka jirto soma, labadaas haddii la xisaabiyo 12 ku jirto, waxaa kuu soo baxay 13 bilood. Dadka caada marka 12 bilood haysta, adiga bil dheeriya baa kugu jirto. 8 saac inaad seexatid, 6 saac baad seexan ka dhaa. Marka inta hasal garaynaysid oo waxa weye dadaal u baxay, haddii aada waqtigan xataa hurdada labada saac ka jar, focus ka saar. Waxa weye waxaa rabta inaad bilowdid, waxa weye way kuu soconayaan. Marka waa intaas weye. Marka challengeska uu leeyahay digital marketing ka maxay? Horta waa maxay digital marketing? Basically battlefieldiga ama meesha lagu dagaalamo ganacsiga waa marka waa marketka weeye. Si kasta product fiican u leedahay, si kasta waxa weeye waxaa ugu fiican yahay, laakiin meesha lagaa dareemayo awooddaada waa marketka weeye, because competition badan baa gelaysaa, business badan baa waxa weeye kula tartamayo. Halkaas weeye marka battlefieldiga online-ka. Competitionkaas marka waxaa lagaa baahan yahay inaad si qurux badan awgeed. Tusaale kale marka ganacsi, tusaale kale dhahno business skin care baad bilowday, alaabtii waa soo gadatay, social media baa isticmaalaysaa, TikToka. Waxaa ka routinekaaga maalintii bes baa dadka la sheegaranaysaa. TikTok waxaa isticmaalaysaa social media. Very simple, intaa keliya baa lagaga baahan yahay. Marka social media waa marketing bilaash ah. Kuwa Facebook iyo Instagramka iyo digital waxaa jirta ma taqaannaa lacag lagu bixiyo si customer loo helo, laakiinse kan competitionka ninka ma taqaannaa wuxuu ku noqonaya social media ina si ma taqaannaa bilaash aad u isticmaalsid. Technical waxaa u baahan sidoo kale expertise. Tusaale kale haddaad platformyada u baahan tahay xaysiimadoo kale, dhalinyaro waxaa jira lacag la siiyo Soomaaliya dhisa ee xaysiiyada. Gabadha waxay weydiisay hadaaye: sidee baan social media, sidee baa e-commerce u bilaabi karaa anigoona wejigayga la arag? Dadba waxay dhibsanayaan TikTok inay soo fadhiistaan oo wejigooda la arko, business xaysiiyo kale. Very simple weeye, ways fiican baa kuu sheegayaa aad qaabkaa u samayn kartid. Clients badanna waa leeyahay noocaas, dad waaweyn oo businesskooda uu shaqeeyo. Waxaa samaynaysaa waxaa loo yaqaana xaysiimaha la sameeyaa. Facebook ad iyo Google ad baa samaynaysaa keli ah. Productiga Google-ka lagu qoraa sooma, targetka waxaa ka dhiganaysaa dadka Soomaaliya jooga kale, dadka Kenya jooga, Soomaalida oo kale luqadooda ka dhiganaysaa, waad xaysiinaysaa. Productiga meel kasta uu geliya ama businesska bixinaysa meel kasta uu ka soo muuqanaya, waa samayn kadhaa. Ama dad waxaa jira voice overs la dhaho, dhalinyaro TikTok caanka ah baa jiro waddanka joogo oo 300 400 oo kun ay ku xiran yihiin. Waa la xiriiraysaa, waxaa leedahay mataqaan social media influencer baa isticmaalaysaa. Waxaa leedahay muuqaal iisu sameeya businesska iyo xaysi, $100 baa siinaysaa. Wax weyn ba u tahay ayaga. Businesska dhan bay ku xaysiinayaan, productiga bay ku xaysiinayaan, companygaaga bay ku xaysiinayaan, akoonnada waxay kugu meeshan garaynayaan videogaas. Si fududa marka waxaa ku helaysaa follower. Qasab maaha marka inaad ka soo muuqato internetka si aad follower heshid. Si indirectna waa isticmaali kartaa adoo xaysiimaha isticmaalayo, social media influencer Soomaalidaas ka faa'iidaysanayo adoo waxa weeye, laakiin lacag baad siinaysaa. Taa kale waxay ku fiican tahay marka aad u timaado shakhsiyan, aad u timaado internetka, lacag kaa bixi mayso. Marka businesska adigu market gelinaysid, waxba kaa bixi mayso. Internet qof walba haysaa, TikTok waan isticmaalaa. Intaas bay kula marka wuu ka lacag yar yahay kaas kale, laakiin wuu ka bahalkaysan yahay. Okay, effective digital marketing strategieska, targeted advertising. Waxaa u baahan tahay marka inaad goals aad degsatid businesska. Marka tusaale kale hadda GPS baan gashtay, waxaan u socdaa airport ka soo qaaday Zaventem kale baa u socdaa Brussels. GPS markasta ka waran haddaan waxa weeye hore u socso, haddaan left ka leexda ka waran, ama fiirin right ka leexdo, midig ka leexdo, maanta iska leexdo, bukulaata inaa gaarayo airportka? Ma gaarayo. Go'aanka waa goalkaygii baan ka leexday. Basically planka marka la sameynayo marka kana waa saas kale. Waa inaad samaysataa waxa weeye waxa loo yaqaano Waxa weeye target audience saxa aad samaystaa, market research aad samaysaa. Annaga hadda serviceka waa bixinaa, dad badan baa ka caawinaa inaan aan productyada aan u xaysiino oo digital marketing aan u sameyno. Kanna waxa weeye content marketing weeye, in mataqaanaa aad muuqaalo samaysid. Waa meesha u dhimatay weeye. Maanta waxaa dhahaa "Content is the king" bay dhahaan. Muuqaaladu waa kingka waxa weeye e-commerce-ga weeye. Xitaa waa aragteen shirkadaha ugu waaweyn adduunka, dadka baleerada ugu caansan, dadka fanaaniinta ugu caansan bay hire gareeyaan si product u xaysiiyo. Qof hadda soo baxay oo mataqaanaa hadda yarka Khaabi, yarka saa iska dhadho, waa markuu soo bixi jiray waa iska aamusa, soo aamusan buu hadda millionaire noqday. Shirkadaha ugu waaweyn oo maanta mataqaanaa Hugo Boss iyo mataqaanaa Chanel iyo baa intii Dubai u kaxaystaan bay lacag siiyaan. Shallow soo baxay. Shirkadaha net worth kose billions weeye. Maxaa keenaya marka? Waa content is the king weeye. Waa contentiga marka awooddaas buu leeyahay. Adoo waxba haysan buu wuxuu kaa dhigi karaa qofka maanta ugu powerfulsan. Marka inaan ka faa'iidaysana ayadana u baahan tahay. Social media management wax la wey jiraan. Tusaale kale, waxaa lagaa baahan yahay si joogto ah businesskaaga inaad usoo dhigtid mataqaanaa postiyo ku saabsan, sawirro ku saabsan, si mataqaanaa la helo. Businesska waxa wuxuu leeyahay upside down. Businesska waxaa laga yaabaa in aad mar adoo si fiican kusoo gala haddana aad ka tagtid, hawada ka baxda ama aad dhaniyaho wixii ama ku fashilmata. Laakiin maahan, waxay dhahaan guusha dadka mataqaanaa guuleysto waxay dadka waxay kala duwan yihiin. 90% dadka aan guuleysan markay 90% marinayaan oo 10% keliya ay u dhimataa beeniya jabaan, waana meesha ugu adag. Wuxuu leeyahay waxaan 3 bilood baa soo waday, wuu iska daynayaa finally. Laakiin 10-ka guuleysta haray intaas xanuunkaas yarkaa bay u dulqaataan, way sii wadaan ayagoo xataa waxba haysan, ayagoo waxba haysan bay kusii adkeeyaan oo kusii adkaysan. Saas marka halkaas marka lagu kala haraa. Marka businesska saas wey, waa upside down weeye. Shalay adoo kuu shidnad maanta kaa disanaanaysaa. Xataa nolosha caadiga adoo maanta iyo fiican baa laga yaabaa haddii inaad dhahday ni waxaa kaa khaldan, haddana waa soo laabanaysa. Marka nolosha oo dhan baa wax u baahan upside down. Marka inaadan niyad jabin, aad waxa weeye aad hore u socotid. Okay. Tan. Marka waxaan hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego sidee oo hadda ganacsi online aad u bilaabi kartaa. Horta number 1, waxaan qofka looga baahan ganacsi online bilaabayo inuu productiga soo helo, inaad horta niche aad nuxurka aad iibinaysa inaad soo heshid. Dad baa waxay rabaan inay Alibaba ka soo adeegtaan dharkeena, weliba Soomaaliya. Hadda fikrad ganacsi waxaa jirto dad badan aan kula talinay hadda u shaqeysa dharka carruurta oo kale, gabdhaha aad u yaqaana. Waxaa jira dhar hoosta loo geliyo baambarada ilmaha, waxa weeye u cesho. Halkan waa laga helaa midi marketka, runtii aad looga soo gataa. Wadankii ma yaalaan, Soomaaliya dharkaas ma yaalaan. Gabar client ka mid ah baa waxaan u furnay dukaan, waxaan siiyey ideadaas, mentor baa u ahay. Dukaan baa u furnay Hargeysa, kii labaad baa ka furtay hadda Muqdisho. Just dharka carruurta bas bay ka waxay ka keentay Alibaba, bay ka soo adeegsaa, sentiyaa la gadaa bokoska dhan dharka sentiyo ka waddankeena $12, $10 bay iibinaysaa. Marka market research baan sameynay. Dadka marka dhalinyarada, weliba gabdhaha badan wadankii hadda guursadoo kale, waxaa dharkaas inay waayaan koo dadka waa dadka Soomaaliya hadda way naga horeeyaan, ama qofba qurbaha u jooga update-ka way helayaa moogta, dharkii way waayeen. Marka waxay ka soo helaan hudheyda Sacuudiga laga keenaya, Carabaha waxa yararka laga keeno bay ka soo helaan. Marka fursad baa ka soo baxday, business baa u bedelnay, hadda way shaqaysa. Basically lacag 1000 euro baa clientiga ku bilaabay, 14,000, $15,000 bisha ka faa'iida. Waa lacagaa intii lacag. Marka tusaale kale dharka carruurta dukaan u gaara bay mataqaanaa bay gabadha furtay oo ah dharka haddii carruurta loo geliyo, kuwa jilbaha looga xiro markuu gurguurinayo. Waddanka waa aragtay dhagax weeye, ilmaha waxa mar gurguurinaya jilbaha loogu xiro, madaxa waxaa jira box yar loogu xiro suusa u dhicin. Waxyaala yarar oo sentiye ah laakiin macno badan sameynaya, waddankii faa'iido badan ka sameynaya. Marka maxaa ka mid ah skin care oo kale? Wadankii ma jiro. Gabdhii wadankii dadku waxaad ka aragteen Diana iska marsan hablihii. Marka maxaa loo baahan yahay? Gabdhaha weli kula talinaya inaad wadankii geysaan business skin care ah, waa the best option weeye. Weliba way yaqaanaan dadkii, update bay hadda noqdeen, waa naga horeeyaan. Marka brandadaas wadanka haddii la geeyo faa'iido badan bay kaga soo baa runtii baa ka soo bixi karo. Waxa weeye marka fikrado badan baa jira runtii, store badan oo wadankii laga furi karo oo dhaqaalo badan laga samayn karo. Waxaan kusoo gabageynayaa hadda saa ogtihiinba waxaa soo baxa loo artificial intelligence, caqliga samayska adduunka. Caqliga bini'aadamka caadiga ah intii laga tegay oo laga faa'iidaysto ba hadda waxaa la isku dayaa machine learning iyo artificial intelligence in laga faa'iidaysto. Waa heerkii dadkan reer galbeedka ee marayaan.
Maanta in website la sameeyo xitaa waxa caqliga artificial intelligence website wuu sameeyaa, blogging buu. Aniga hadda website-ka blog berigood anaa qori jiray, hadda kana ii qoro, af Soomaali buu ku qorayaa. Waxaa leeyahay waxa ii qortaa ma digital marketingka kuu ChatGPT hadda haddaan gelin waa arkay qof dadka yaqaana caqliga samayska baa hadda la maraya. Marka dadka hadda levelkaas bay maraya, xitaa waxay dhahaan caqliga samayska waa qof bay ka dhigeen robot ah. Caqligiisa wuxuu maraya arday medicineka barto oo level waxa semester 6 ah. Macnaa adi qiyaas qof medicine barto oo jaamacad dhigto oo semester 6 ku jira caqliguu leeyahay waa dareemi kadhaa qof soo jamaadeeyay, wax badan soo bartay, caqliguu leeyahay buu leeyahay kan artificial intelligence-ga. Qofka binaadamka wuxuu qaban kara wax la mid ah oo mashiinaad bay qabanayaan. Marka waa dadaalka heelka waxaa qofka binaadamka iska nasaa leeyahay, mashiinkana la rabaa marnaba in laga faa'iidaysto oo wax kasta maanta xitaa saada waxa kuu sheegi karo oo cajiiba. Marka hadda kan anagu maana gaarin dabcan, waxaas leenahay wadankii inta hadda ka bannaan waa businessada e-commerce-ga oo caadiga. Marka tusaale kale productyada meelaha weyn laga soo waxaa kamid ah China oo kale, Alibaba runtii waa laga soo helaa. Aad baan idin kulan talin inaad babaartaan, wax raqiisa laga soo helaa, faa'iido badan. Xataa Yurub baa keeni karaa, kaliya qasab maaha inaad wadankii aad waxa weeye aad Turki oo kale wax badan baa waxa weeye baa laga bilaabi karaa oo business badan raqiisa jira wadankii la geeni karo. Waxa weeye marka waxaan rabay kuwii aan sessionka inaan furo, qofkii su'aal qabo insha Allah ama wax ku wareersan inuu weydiiyo, insha Allah I will try inaan ka jawaabo wax kastoo ku saabsan inta hadda sheegin ma businesska online wixii ku saabsan.
Soomaaliya kuma geeyo, intee in laga qaato?
Waa mahadsan tahay. Horta labaa loo qabiya, waxaa air freight iyo sea freight baa la kalaa. Air freightka marka diyaaradda la saarayo, diyaarad haddii China laga soo saaro waddanka lagu keenayo week bay qaadataa, laakiin waa qaali, very expensive weeye. Tan waxaa la sea freight baa la maraakiib baa la soo saaraa, containerada waaweyn aragteen marka maraakiib saaran. Xitaa Soomaali baa kule mataqaanaa agensiya Soomaaliya wax jir kusoo dhoofinayo waddanka dhan way joogaan magaalooyinka haddii ay weydiisin. Marka ayaga maxaa sameynayaan? Sea freight wuxuu qaadanaya 45 beri because markab baa lasoo saaraya, China ka soo baxaya dir Cumaan, Dubai, Djibouti, kadib baa laga yaabaa in wadankii Berbera, Muqdisho, Boosaaso, whatever ee ku taalay mataqaanaa alaabta lagu keeno. Mostly Muqdisho la keenaa. Kan wuxuu ku fiican yahay marka sea freight dadka anigu baan kula taliya, waayo waa raqiis. Containerka asaga waxa isticmaala waxa loo mataqaanaa mitir, diyaaradda kg weeye, 2 kiilo, 5 kiilo lacagta lagu dhufanaya. Laakiin waxa weeye containerka asaga maahan waxa no matter what culis asaga wuxuu qiimayaa inta aa qaadatay, spaceka aa ka qaadatay containerka. Haddaad wax yar qaadatay intaas talaagada inta daqa intaas lagu xisaabinaya, waa lagu soo qiimeynaya. Aad buu u jaban yahay, inexpensive asaga. Kan kale waa very expensive, waxa weeye expensive. Kan waa laakiin waa inexpensive, waddanka lagu keenaya. Waa inaad la xiriirtaa marka shirkadahaas ee logistica Soomaaliya sameeyo. Chinana way degan yihiin, dhalinyaro badan waxay hadda ka shaqaysto. Xitaa hadda waxaa soo baxay dhalinyaro Alibaba bay wax kaaga dalbayaan. Annaga xataa waa tababarnay. Adoo halkan joogo baa shaqa bishii waxay siinaysaa $100 oo kale, way kuusoo adeegayaan, productiga bay kuusoo helayaan, productyada trendingka ugu fiican bay kuusoo helayaan. TikTok xataa waxaa ku arkay dhalinyaro Muqdisho u badan joogo, waxay sameeyaan China intay kasoo adeegaan waxyaalaha mataqaana electriga intay keensadaan bay TikTok maanta dhan ku xaysiinayaan, 100,000 oo views baa halkii video u helayaa. WhatsAppkana waa laga soo dalbanaya. Marka dhaqaale fiican bay ka sameeyaan, sentiyana la gadaa waxa jira. Marka marketka hadda Chinaha runtii anigu aad baan u aaminsanahay, waxa waddanka haddii lagu furanay fursado badan waa laga helaya. Marka sea freight iyo air freight baa loo qaybiyaa. Kan koowaad waa qaali oo 300 laga yaabaa in lagu keeno. Ha, diyaaraddu waa quite expensive, laakiin waqti yar way, short week bay ku imaanaysaa. DHL-ka ama UPS ama waxa weeye shippingka, labadaas ugu waaweyn, DHL iyo UPS baa la saaraa. Laakiin markabka asaga waxa weeye wuu jaban yahay, 45 beri wuu qaata. Xitaa Euro markaa keenaysa 45 days wuu qaadanaya markabka. Track number baa lagu siinaya, shirkadda ay ka qaadatay serviceka markasta gelinaysa, way kuu sheegayaan alaabta Cumaan bitaala halkaas halkaas if ilaa aad lagu keeno alaabta.
Ijaarada kale alaabta